Maryanay, marna kaama filaneen adoo inaa maya ileedahay tolo maanta aa itiri isma naqaan. Muddo badan ayaan waday maweeladaa da'daadoo kuwa miraaya hadalkee axdi aana meel dalayn waxaa dhaanta maya. Bilanay Maryanay, marna kaama filaneen adoo inaa maya ileedahay tolo maanta aa itiri isma naqaan. Muddo badan ayaan waday maweeladaa da'daadoo kuwa miraaya hadalkee axdi aana meel dalayn waxaa dhaanta maya. Gabadha wiila u imaanaya, amba alaabay meel ku dhaqe, amba jidkay iska socota, amba meelay taagan tahay. Kowdiiba wuxuu ka bilaabaa: "Ma soconnaa?" "Haa, haa, haa," ayadaa dhahayso. Hodan ay hawada guur waa laga heshiiyaa, hablaweyntaadan noqon ayaad heebis leedahay. Horeedada miday soo jabeen hoogtay gabartaas kol hadday habartaa hablaha ka mid tahay, habluhu waa ku xaqirayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Cabdiyare Official oo taxanaha inuu ahaay broadcastiga wareysigii Qaloocow. Qaloocow, soo dhawaaw.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa ku dhowahay barnaamijkan, aadaan u xiiseyna, maasha Allah.
Qaloocuna inaa waxoogaa neceb tahay aniga ma sheegi karin.
Maxamed Cabdisheekh, magacayga rafsiga Maxamed Cabdisheekh la yidhaha, laakiinse magacaan jeclahay ugu weyn waaye.
Marka waxaan rabnaa taxanaheeni inaa horey usii socono oo wareysigeenii magaalada Muqdisho oo adiga aad joogtay aadan ka dhex bixin ilaa xilliga Siyaad Barre iyo hadda.
Maasha Allah, waa ku dhowahay, waa ku dhowahay barnaamijka.
Marka taasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Marka Qaloocow, maxaa adiga oo inta aad joogtay oo kugu dhibka badnaay oo aad ku aragtay magaalada Muqdisho, sida isbaarada oo kale? Isbaar ma lagu dhigto horta weligaa?
Horta hore, runta haddaan ka hadalno, markii lagu wareysanaayo in been lagu daro waa laga fiican yahay.
Waa sax.
Isbaar horta weligay malay dhiganin, laakiinse isbaara dad loo dhigtay waa arkay. Meelo dadka inta isbaaro loogu dhigtay aniga kadib inaa isbaaradaas ku dhaca ka cabsanaayo oo dadka ay iga celiyeen dadka loo dhigtay aan wareystay waa jirtaa. Xilliga isbaaradii waa xilliyooyin kala duwan ay ahayd. Hadda isbaaro cusubaa soo bixi jirtay, marba waxaa lagu kici jiray.
Isbaaro dhan mala kulmin?
Maya, maya, alxamdulilah, alxamdulilah, lama kulmin, laakiinse isbaarooyinka ayaa kala duwan.
Sax.
Isbaara mar waxaa jirtay lacag leh oo ku siman, oo haddii dhar la dhaho aan lagaa qaadanaynin, haddii saacad laha lagaa furanaynin. Waxay ku ekayd lacag oo keliya.
Qofkii lacag watale laga qaadaya.
Ha, bis oo keliya. Haddana isbaaro kale waxaa imaatay.
Lacag wax ka qaalisan haddaa wato, sida markaas dahab oo kale?
Waa lagaa qaadanaa wixii muuqdo markaas Oo loo jeedo, laakiinse inta badan lacagay u badneyd oo jeebabkaaga la baaranaa.
Saacad oo kale. Sax.
Wixii waa lagaa baxsanaa. Laakiinse isbaarooyin kaleeto oo waxaa imaaday haddana, waxaa lagu kici jiray saacadda kaasiyadoo kaleeto, waa lagu kici jiray oo ahayd caaga ahayd madowga.
Saacadda Saacadda caadi?
Ha, caadi, saacadda kaasiyada madowda ah oo muxuu ahay markaas magaalada ku cusbeed. Waxaa suurtagal
Ayaga maa xiranayo mise waa iibsan?
Markaas qofka waa sii iibsanaa.
Sii gadanaya.
Ha, sida hadda mobilka loo dhaco kaleeto oo lasii iibsado, saacadda booskaasay ka taagneed.
Marka iyaaba qoladaas ma?
Qolo gaara ma jirta Soomaalida. Haddii marba uu dagaalka sokeeye uu dhacay, qoryihii waa la wada wataa, dagaal badan waa jiraa, fowdaa jirto, dadka ma edebsano, dowlad kala hagta ma jirto. Kii kusoo xiga iyo kii kaa dheerba ma garanaysid, xataa ma tilmaami kartid. Qof aad taqaanid hadaa dhahdo niho waa ku aqaanaa, inuu ku dilay ay u badan tahay. Ninkii ujeedad asii de iska dhaafee, wixii aa haysataa siinay waana ka tegay, waa ku aqaanaa iyo meeshaas aad degan tahay iyo toonaba ma dhehaysid, inaad ka aamustaa ku qasban tahay.
Marka waxaan wax kaa weydiinaya, Muqdisho 91-dii ilaa hadda dagaalada waa kala xanuun badnaayeen. Dagaalo ma jira oo aad leysku galayoo leysku baabi'iyey, Soomaalida ku dhammaatay, ma jiraan?
Waa inkastay dagaalo badan ee dalka uu soo maray oo noocyo kala duwan ay tahay, laakiin dagaalka aniga igugu sahmeynta badnaay waxaa waaye midkii UNOSOMT iyo Soomaalida markay isdagaalayeen. Bakaara waxaa igugu furnaay dukaana igaga furnaay aan ka shaqaysanay. Dagaal badanaa dhacay.
Maxaa ku gadi jirta?
Dukaanka waxaan ku gadi jiray waxyaalo badan, sida saliidda, sokorta, muxuu ahay wixii intaas.
Dukaan caadi oo
Dukaan caadi ah. Marka daameynkii dagaalka igugu sahmeynta badnaay kaasuu ahay aan shakhsi ahaan ugu ordo. Nolosha cariiri ay gashay, dagaalkii waa weynaaday.
Bakistan iyo dad badanaa ku dhinteen, Soomaali badanaa ku dhinteen.
Yaa lala dagaalamaya marka?
Markaas waxaa lala dagaalamayay ciidamada oo Maraykanka lala dagaalamayay, Soomaalidana la dagaalamaysa.
Taariikhday ahayd?
Waxay ahayd 93-dii ahayd.
1993.
Ha, 93-dii ahayd.
Dagaalkii UNOSOM iyo Soomaalida.
dagaalkii Iyo Soomaalida. Marka dagaalkaas wuxuu ii sahmeeyey ganacsigayga ayaan kasoo orday. Dagaalka markuu meel ku jihaysan yahay oo muxuu ahay Soomaalida meel Aag uu ka dhacayo ay ku fiican tahay, meel weliba uu ka dhaca dagaalka.
oo meel aag uu ka dhacayo kale.
Marka sidaas darteed dukaankayga waa iskaga soo tagay dagaalkaasa igugu sahnayn.
Dukaankii oo furnaayaa kasoo orday?
May, waa xirtay wixii.
Waa soo xiratay.
Ha, kadib waa iska dhaafay, ijaaran ku ahay ilaa dagaal ka dhamaado. Haddana dagaalka markuu dhamaadana waa iska dhaafay.
Dagaalka marka yaa marka oo la dagaalamayo UNOSOM? Soomaali dhan maa la dagaalamaysa mise qabaa'ilo qaar ah oo gooni?
Maya, qabaa'il ma jiran marka waqtigaas. Soomaalida waa is wada jeclaad. Kuleyba dadka oo dagaalkaas ka wada dhexeeyey Soomaali iyo Maraykan in ka badan ma usii dhaafsii kara, sababtoo ah Soomaalida haddii xaalad ay imaato ay ka wada saman yihiin, waa kuley waa wada dagaalamayaan.
Hadda dagaalkaas ah hadda aan ku weydiinaya, dad qabaa'il gooni ah waxay leeyihiin anagaa la dagaalanay, anagaa ka burinay Maraykan, anagaa wax walba ku sameynay oo wadankii ka raacdeynay. Qabaa'il gooni ahaa dhaho oo horta ala u naxariistay generaalkii weynaa ee Generaal Caydiid, qabaa'ilkiisa ayagaa isxijiyaan.
Sax.
Adigana hadda waxaa leedahay Soomaali oo macnaha kulliyaa la dagaalamaysay. Marka Soomaalida kale dadkaas maxaqirooyaan mise waa ayagaa si fiican oo la dagaalamay, sidaasay ka wadaan?
Maya, hadar xaqiraad ma jirto. Inta dhibaato diid ah oo gaaladan gumaysigeeda diiday ayaa la dagaalantay. Hebel ma la dhihi karo, sababtoo ah maanta hadday dad gaara hadday ahaa lahayd, maanta wiilku ku dhimanayo waa Soomaali, noocuu raba ha ahaado, qabiilka raba ahaado. Marka Soomaalida waa dad isku diina, isku jinsi waaye.
oo Isjecel waa.
Ha, hadduu hataa qabiilka lagu tilmaamayo ku dhinto, walaalkaaga dhintay waay.
Waa sax.
Marka walaalkaagoo dhintay xoogaa ma aha wax cule oo fudud ma aha.
Dagaalkaasaa marka ugu dhibka badnaa Soomaaliya.
Kaasaa igugu dhib badnaaya.
Kii Siyaad Barre oo lagu raac oo macnaha oo uu ku dhacayay isna kaas ma mid fudud mu ahaa?
Kaas hal jaho u ahay. Dagaalaa dhacay, dadka dhanaa ka wada samaayeen, waa la qaxay, waa lasoo laabtay. Kaas meel loo raaco u ahay maho. Kan laakiinse meel loo raaca mahayn. Inta xabad ka dhacaysa, inta xabad ka baxaysa, waa dagaalku marba jihow ku socday. Mardadaa la iska laynaa, maraa muxuu ahay dad badan ku dhaawacmaya, dadaa ku dhimanaya.
Soomaali oo dhan aa isdilayskaas.
Soomaali dhana kaas waxay ahayd American iyo waxay ahayd iyo muxuu ahay iyo Soomaali.
Marka adi Dadkii horaa ka mid tahay?
Ha, waa ku dhashay magaalada Muqdisho, waa kusoo koray, ganacsigaan ku haystay, waa ku barbaaray, haddana waa joogaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa.
Waxaan ku weydiinaa, bersamaadkii hore waa joogtay?
Si fiican.
Haddana waa joogtaa, maasha Allah, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo.
Kulligeen, kulligeen.
Dadkii hore iyo dadkan keebaa fiican oo macnaha xagga qabaa'ilada, xagga caafimaadka aan ku horeyno? Waqtigii hore waxaan caafimaad darada ma jirti oo la dhahay kaankaraa ku dhacay, kansaraa ku dhacay, sokoraa ku dhacday, dhiig karaa kusoo booday. Waxaan la aqoonina hadda yimid, gaasaa ku dhacay. Horta waxa ugu daran hadda gaaska waay. Waxaa lagu leeyahay gaas calooleeda ku dhacay, gaasaa heeyo, gaasaa saane. Waxaas ma jireen waqtigii hore barsimaadka?
Horta tan hadda jirto iyo haddaan isku barbar dhigo oon hadda weliba ku hormaro waqtiga hore, nolosheyda horta cudurka gaas la dhahay iyo sokor iyo dhiikar qofuu ku dhacayna ma arag, qof u dhintana ma arkin, qof isbitaal loo wadana cudurkaasaa haaya la dhahayna weligay ma arag nolosheyda. Waa wax igu cusub.
Waqtigaas?
Waqtigaas xataa waxaan arkin aniga, waxaan yaraanteena kusoo kornay qof meed haddaa aragto oo mararay dhacaan ma badno, sanadkiiba xaafadda amba labada xaafad oo kale waa Bir iyo Xamarjajab qofaa ka dhinto. Qofkaas hadduu aa aragto guluusyaha la xiri jira.
Guluusyaha?
Ha, la xiri jira.
Maxaa guluusyaha loo xiranaa?
Dadka ee Soomaalida sida hadda kobtoo kaleeto, kob Ilaahay may cayne.
May.
Dadka cabsi noocaasa ah ku jirta. Hadda qofaa waxaa arkaya kob gedisan oo ku mashquula. Ilaahay caynayo ku leeyahay.
Waqtigaas.
Waqtigaas. Kobna Ilaahay ma caynayso, laakiinse inuu Ilaahay kugu weyn yahay caddahay. Kobtaas Ilaahay inuu kugu weyn yahay ay caddahay.
Waa wax la iska dhaadhiciyey macnaha.
Ha, kii toosiyo kobtaas oo gediyo iyo kii ka tagaba waxba ma aha, laakiinse qofkan waa caqiido inuu Ilaahay aaminsan yahay kuu sheega Kobtaas qofka gediyahay.
yahay. Hey, waxaa maqlay haddii qabuuro farta lagu taago kale in gacanta la qaniinayo.
Farta haddaa ku taagto gacanta inay xoogaa haddana oo ay dhibaata kaa gaarayso waa jirtaa, waa yaraanta. Hadda waa lagu taagaa, waxba ma aha.
Waxaa tiri sanadkii hal qof, laba qof, saddex qof aa dhimi jirta.
Ha, sanadkii haa. Dhimashadan badan hadda iska socoto.
Taas horta maqaadir Ilaahay waaye, waa maqaadir Ilaahay waaye taas.
Dhimashadan hadda iska socoto, dadka cudurro ma jirin. Dadku waxaa arkay qof 80 ku dhintay, qof 70 ku dhintay, qof 60, 50kan iyo 40kan iyo ma loo badnayn. Qof weyn lay dhimo jiray hadday u badna, qof weyn uu ahaa jiray. Hadda ilmaha yariska oo dhimanayo waxaan qadar Ilaahay waaye, laakiinse caafimaadka markaas jiray hadda ma jiro.
Waa qadar Ilaahay waaye taas.
Hadda waxaa jiro wadanka waxaa la soo geliyey wax kasta oo dhacsana la soo geliyey. Waxaa ka mid ah maraq digaagan meel u socdo ma naqaano. Waxaa ka mid ah saliidan nooci fiicneed markii warshada ay soo saarto, dadka oo hadda adduunka qaadanayo. Tan kale dalkeena lagu soo shubaa oo harharaaga ah.
Tan kale maxaa ka wadaa? Saliid dhacday.
Midda kale, midda Xarkagta ah Soomaaliya la keenaa. Wixii xunba Soomaaliya iskale. Qofaa beresen biyo baxaayo, wuxuu tagaa Shiinahuu tagaa, daawuu doonana, wuxuu leeyahay: "Niyahow, heshiisaan gelaynaa." Heshiiskaan gelayna maxaa waaye markii la dhaho, daawada tayada waa iga yaraynay, tayada haddaa iga yarayso, lacagtana waa iga dhimaya. Waayuhuu leeyahay ninkan daawo badan iyo tayadii maba burow kuu qasaa, wuu kusoo siinaa 15tii oo xabo oo paracetamol hal xabo markaas u dhigmo.
Oo halka xabo paracetamol xagga laga qaadan lagu cunayo.
15ta xabo aa cunto wuxuu u dhigmaa hal xaba originaalka u dhigmaa.
Waa gartay. Dadkii hore iyo dadkan maxay ku kala duwan yihiin? Dadkaas hore caafimaad fiican ay haysteen, sax?
Caafimaad daryeel haysteen, dowladda haysteen.
Kuwan oo hadda jira dadkoodii may nacab yihiin marka?
Maya, dhuuntaan waay. Hadda dhuuntaana laga wada shaqaysanaa.
Oo dhuuntan oo asi soo ku jira dadka wax cunaayo, eheladiisa soo kuma jiraan, qaraabadiisa?
Balaayo ku Haysata abuu ma kaaga herayso. Dhibkan waa wada jiraa, dadku wada sahmeeyey. Sidee wax loo helaa oo interest bisa Soomaaliya ka socdo.
Ehelkiisa ku dhimanayo ma fiirinayo, Soomaalida ku dhimanaysa ma fiirinayo.
Soo wax u helaa ehelka asaga meel ma isla wada joogo, hal guri ma wada degno. Qof Baydhaba ku dhintay iyo qof Buur ku dhintay iyo qof oo Ceel Dheer ku dhintay iyo Beledweyne nin ku dhintay shaqo kuma laha.
Waxba ma ugu jiro.
Ha, kii asaga uu kasoo jeedo kaniiniga siina. Mid ka fiican waa u yaalaa, mid ka fiican, mid ka xunna waa u yaalaa. Kii uu qadarinayo markaas oo qof dadka kugu soo horeeyo isdhahay Uu siina.
Kugu soo horeeyo. Sida hooyadiisa oo kale.
Hooyadiisa oo kale waa siina. Dadka kale Mid tihid.
Ilmihiisa oo kale. Waxba ma igu jiro leeyahay.
Ha, inta kale shaqo kuma laha.
Niyahow, horta caafimaad daro way jirtaa.
Waa jirtaa oo baahsan weli.
Aad waan u jeednaa wadankii Ilaahay horta usoo gargaaro.
Aamin yaa Rabbi.
Wadankeena waxaa waaye waa iska dhibaateysan yahay. Dowlad caadil ahoo ama dowladeena Ilaahay anoo fiicnaysiiyo oo wax control Allah noo keeno.
Tan ugu muhiimsan taas oo.
Marka waxaan su-aalihiya kusii weydiinaa.
Diyaar.
Hadda waxaa jiro magaalada Muqdisho aroosyaa jiro, aroosyo oo habeenkii 8 sac la aadayo ama 6 sac habeennimo la aadayo.
Sax.
Aroosyadii hore iyo kuwan hadda 6da sac la aadayo isku mid waaya malaynaa, isku mid miya? Hadaan ku weydiinaa.
Haddaan kaaga jawaabo, arooska hore iyo arooskan isku mid ma aha. Xataa shukaansiga iyo shukaansiga oo waqtigaas jiray iyo waqtigan kan jira xataa isku mid ma aha.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, waxaan kaaga soo qabanaa marka koowaad, arooska hore annaga uu yaray inta badan dadka ayagoo isqaboona aan kusoo baxnay, kusoo kornay. Dad is aroosayo oo badanaa aroosya dhadhacayo badan badanaa Lama arki jirin.
Ma arki jirin. Waqtiga
Qofka waxaa lagu aroosi jiray gabarta, waxaa lagu aroosi jiray 25 sano.
Gabadha?
Waxaa gabadha 25 sano lagu aroosaya.
Waa weynaatee.
Hadda 14 sano iyo 15 sano, 18 sano hadda gabadha lagu aroosaya, laakiinse waqtigaas 25 sana lagu aroosaya gabadha.
Waa gabar weynaatay.
Ha, gabar weynaatay waaye oo haddana Gabdhaha hadda jira ka fiican.
wax walba.
Say ugu fiican yihiin gabdhaheena hadda jira?
Waxay ugu qurux badan tahay gabdhahan kolleyba suntaa sahmaysay ayagoo yar yaraa naaga waaweyn oo malaynaya, laakiinse waqtigaas iskool Xamar Jajab oo kale suwaal iyo shaati aa lagu dhigana. Gabadha waxaa ku fahmi kartaa inay safulooti xiran tahay.
Inay gabar tahay.
Inay gabar tahay ku fahmi kartaa. Macluumaadkii oo haweenka loogu talagalay oo loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay intaba ma ka muuqdaan. Marka
Waqtigii hore, shukaansigii hore iyo kan ka war.
Waqtigaas sunay ahayd, suntaa jirta. Sunta hadda oo jirto waqtigaas ma jirin. Dadka waa caafimaad qabeen. Iskoolka iyadoo wiil u eg ay dhiga jirtay.
Xagga shukaansiga ka waran waqtigii hore?
Shukaansiga ebel protocol uu lahaay, si protocol ah. For example, gabaraa adiga aa u baahan tahay inaa xoogaa shukaansato, dabeecadeeda iyo waxeeda ayaa ka heshay, adoona iswaalin waraaqaa qoray. Waraaqda waxaa qoray markaas hees oo socoto, sida bilanay maryanay marna kaama filaneen adoo inaa maya ileedahay tolo maanta aa itiri isma naqaan. Muddo badan ayaan waday maweeladaa da'daadoo kuwa miraaya hadalkee axdi aana meel dalayn waxaa dhaanta maya.
Warqadaa lagu qoraa.
Waraaqdaa ku qori, waxaa dhiibee, waxaa ku riday shukulaata ku riday, ninaca ku riday.
Baqshada.
Haa, okay. Hadda madaxa adeega jira waqtigaas minaha ma jirin.
Laakiin hadda casriyaa la gaaray. Hadda laftigeeda warqadii waa la diraa, soo mobile lagu dirayaa jiro.
Asoo mobile lagu daraayo xoogaa.
Heesta aa sheegaysid, heesta iyadoo diyaarsanaa la diraa, cod ah ama video ah loo diraa gabadha. Intii ku qancaysaa, waa leys ark, waa leys shukaansanaa, meeshaa leyska dhex shukaansadaa, kadibna waa leys guursadaa. So isku mid le maaha iyadoo casri la gaari le, soo maha?
Isku mid ma aha. Waxay isku mid ku ahayn gabadha waqtigaas jirtay iyo wiilka waqtigaas jiray aalad ay ku sheekaystaan ma lahayn. Laakiinse hadda gabadha oo hadda jirto telefoon qadaa la iska baranaa, waa laga sheekaysanaa, muxuu ahaaye meelaa lagu ballamaa. Haddaan gabarta kasoo qabanno, way dheer tahay amba way gaaban tahay ama farxay leedahay amba way dhuuban tahay, qofka kor uu ka arkaa. Geedka hoostiisa la istaajiyo ama derbiga la istaajiyo, maaljeeradkaasuu kasoo fiirina. Okay, formalaheeda anfici waaye, dibuu u laabanaa, wuu iska baxaa. Okay, sida lamid ah isagana gabadha wiilka meel dheeray ka fiirinay inay soo istaajiyo oo wiil ilka lee dheere ah amba tintiisa sidaan la rabo u jarnayn hadduu noqdo amba dheer amba gaaban, Xoogaa way ka laabanay.
way ka laabanay.
Laakiinse kan life waay.
Waa laysku jeeda.
Waa is aragteen, magacaaga saddexdaada meeqo, saddex guriga xaggay degan tahay amba afar guriga xagga, amba cajiinay meel kasoo doonataa, makiinadoo kaleeto ay kasoo doonataa. Waa aragtay, adigayaa u dhiibaya saddexdaada magac kulli.
Waqtigii hore.
Waqtigaas way akhrisanay, jawaab waxay ku siinay oo macquul ah kuu soo diray oo adna aa ku qancaysid, walaalow xaaladeyda Saan iyo saan waaye, saan iyo saan waaye, saan iyo saan waaye ku leedahay.
saan waaye.
Okay, tan haddaan kaaga hadlaa marka oo waqtiga hadda lagu jiro, gabadha wiila u imaanaya, amba alaabay meel ku dhaqay, amba jidkay iska socota, amba meelay taagan tahay. Kowdiiba wuxuu ka bilaabaa, "Ma soconnaa?" "Haa, haa, haa," ayadaa dhahayso. "Ma soconnaa?" Oo ay leedahay. Uu qofka dhahaa, wiilka dhahaa.
Aan wada socono waa marka.
"Ma soconnaa?" Gabadha "Haa, haa" ay leedahay. Heesta hadda jirto waa. Dhibkii hore maba jira. Waraaqaa la qoraa, wadna wadnaa lagu sawiraa, baaraa lagu sawiraa, waa la geeraaraa, gabayaa la tirinaa, hodanay hawada guur waa laga heshiiyaa, hablaweyn intaadan noqon ayaad heebis leedahay. Horeedada miday soo jabeen hoogtay gabartaas, kol hadday habartaa hablaha kamid tahay, habluhu waa ku xaqirayaan. Adiga waxaa mare rafaad iyo xiiqaa mare mao. Tan rafaad ma umaraysid. Tan ma soconnaa aa leedahay, ayadaaba haa haa ku dhahayso. Inteen u soconnaa ma jirto. Ma soconnaa.
Ninka xataa ma iska ogaanaysa siduu yahay, asna gabadhii ma iska ogaanaysa siduu yahay.
Maya. Ma jirto. Ma jirto, meel la iska jeclaaday ma jirto. Waa dhuuban tahay, waa gaaban tahay, hore u soconaynaa. Midda kale, ma is aroosaan haddana. Waa la baxaa, guri cusub oo la dhisay aa sawirka saan la dhahaa labadoodaba.
Waa la sawira.
Kan wuxuu u maleeyaa inuu asile sawirkaas labadiina le bis ku dhacaya, ku kaloo dheeri beri si adi lagu yeelo saanta la dhahay le ku kalena dhahaa.
Macnaha dhowr nin isku wadaa gabadhii.
Dhowr nin ha, kan maanta laisla sawiray, koo kale beri kale hataa laiskula sawiray. Wax guur la dhahayo ma jirto. Sanadahan ma aragteen Aroos baabuur oo sharxan oo ubaxyo ku yaalo oo korka laga saaray oo la wada weligaa maaragtay ayaantan labadan sano, saddexdan sano ka dhig.
Ayaantan way yaraatay taas.
Ma jirto, ma jirto. Aroos la aroos waxaa ugu fiicnaad xataa Maxamed Siyaad Barre aroos kalen ka hadlaya, qurux qurux ma aha. Hogaamiye kooxeedki maalin kasta waxaa arkay afar, shan, lix aa arkay.
Oo lees aroosaya.
Oo las aroosaya.
Baabuur safan iyo
Baabuur safan iyo lasdaba arooskayna, abilkaas sidaan, abilkaas sidaan, baabuurta hoomiyaasha, baabuurta way kala socdaan. Waa hogaamiye kooxeedyadii waqtigaas aroosaa jiray.
Iyo waqtigaas ilbaxnimo oo weyn ma jirin laakiin.
Ma jirin, laakiinse ilbaxnimo dadkiyaa Macaadi meel dhaxa la iskugu imaaday lacala.
iftiinkan, leerarkan. Mootadan oo hadda la iska raacayo.
Waxaan dhan Waxaan dhan waxba lmuulu jeedo.
Haddaa fiican ma isleedahay?
Number laara abisitu waxay tahay male, wax koob ay tarto male, majaad la wadi iyo laysku balamiyo lix saaxiibiin lasoo kacay, waxaas waxba ma aha. Horumarka in la hiigsado oo waxay ku macdahay meel wanaagsan loo socdo. Hadda dhalinyarada hadda jirto arooskuba ma badnaado, ma arkaysid dad is aroosaya ma jirto. Gabadhan nolol waxay ku qaadanaysa sawirka wiilkan, guri la dhisay iyo dalcad laga degdegayo oo iska qurxan iyo bisaa la istaagaa, waa la soconaa, gadaalaa la soconaa oo wiilka sawiraa bes.
Aniga hadda waxaan u Maleynayaa nolosha adiga hadda inay xoogaa gabdhaha hadda jira ilaa ma la jaan qaadi kartide, la jaan qaadid la-aantaas inay ku haysaa u maleynaa aad hadda u diidaysa gabdhaha.
Maya, ma u diidayo, ma u diidayo. Waxaan waa matali karaa haddiiba ma soconaaba sheekada.
Matalaad layskama rabo, gabadha wiil yaray rabtaa food jaran karo.
Haddayba ma socono asagaba ayada uma fiirin.
Adiga marka hadda waxaan u maleynayaa da-daada yaa sii weynaatay. Gabdhaha sidaas darteed waxa uga sheegay.
Ayadaba uma fiiriso, ma soconaadaasaa ka run eh. Qiimahaba meeshuu ku jiro meeshaas waa adig murti ma jirto. Ad haddaa gabya lahayd amba geerar lahayd, cid kugu taqaana male maho. Marka ma soconaadan adigu waa dhihi kartaa. Tartiibkaaga kan adiga ay la socotaba kama rabto oo wiilka yariska aniga iska dhaaf, kaasba guur kama rabto.
Waa inay iskaala socotee.
Bas waa iskala socee, waa iskula sawire, ha waa iska wadwade, intuu wadwade as intuu wadwada ha socota company waa.
Adiga noloshaada wax kaa weydiina.
Diyaar.
Maxaa kugu dhib badnaay oo soo martay xilligii dagaalada?
Aniga xilliga dagaalada runtii maraan Qoryooley u baxay, ummadda dhan oo intaas qaxaysaana lamid ahay ilaa iyo hadda jidkan wax dheeraya aniga Afgooye ma kasahay, aqoon umali, laakiinse xilligaas Afgooye inaan tagay, aan bar ka soo laabtay, haddana Ceelashoo kale inaan imaaday, aan walaalihii iska hor imaanay.
Lugaa mase gaari?
Hadda Ceelasha xoogaa waa la riixayaan umalaynaa ilaa iyo Afgooye waxaa lagu daraa umalaynaa kilomitr.
Way dheeraatay.
Waxaas waxa iga keenaya fudeedkaasna weligay waxaan arkay ma aha qax, waxaan arkay ma socodkaba ma xisaabin. Afgooyaan wallaahi tagay, haddana waa kasoo laabtay, bar aan imaaday, markaasaan dadkayga iyo walaalahey iyo aan iska hor imaanay, haddana aan laabtay. Wax oo culeys ah oo ma arkin haddana oo daal ana ma arkin.
Caafimaadkaa keenaya waqtigii hore
Haa, nin oo maraq digaag kusoo koray ma ahayn, barafna ma cabi jirin aniga.
Waagii hore maxaa la isticmaali jiray hadda?
Xilligii hore dadka waxay jeclaayeen martiyaa berseen bay kuu imaatay, waxaa loo keenaa laba dhalo oo Coca Cola ah iyo Fanta lagu qofka loo keenaa, qofka ugu sharafka badna oo markaas oo dadku ugu xigay labadaasaa u keenay uu qabow eh, laakiinse oo haddana nolol aa ku qaadanaysid sharaf sharaf lahaa markaas sidaa u cabaysid sharaf lahaa u cabay in adiga lagu sharfay, lagu soo dhaweeyey, waa fahmay.
Waa dareemay dheh. Sida laysku jeclaay dadka.
Sida Laysku jeclaay oo keliya.
Jimciyaashii hore oo aan soo aragnay dadkii waa isku marti jireen, hadda laakiin waxaas ma aragnay.
Jimcayaasha horta
Ilmo inta aadayo inta aadayo aa la arki jiray.
Horta jimcayaashii hore iyo jimcooyinkan horta halka jimca lee waayo ood waxaa la yidhi qaadis iyo jiidis isla gurigeynta lee waayo, ama jimca hore ama tii hadda isku mid waayo, laakiinse dhaqankay dad kala duwan yihiin. Dhaqanka waxaa waaye jimcadii hore waa la xisaabaya, xisaabay ahayd.
Isbuuciyadii.
Farxadda goormay kuu bilaabane? Khamiistii kuu bilaabane, khamiistii si sharaf la kuugu bilaabane, waa farxee, dadka adaa ugu qurux badan, kaale arag, isbeysiga islaamkaa tegay, marwaasaa tegay, kaale arag, nolola qaadanay, gacantaa laga haya amba markaas qof wax kasaa tahay.
Aniga hadda waxaan kusoo koobi lahay, waxaan u maleynaa waagii hore Iyo waayigan aniga inuu hadda ila fiican yahay, waayo hadda casriyaa la gaaray, meel walba waa la aadi karaa. Xoogaa amniga maahine oo aan la aadi karin meelaha qaar. Marka la jaanqaadi la-aantaas inay adigana ku heesay oo ku saameysay umalaynaya. Hadda ila fiican aan hadda saan dareemayo. Barnaamijkeenii taxanaha ahayne waxaan rabnaa su-aalaha inaan intaan ku ekeysiino oo aan mar kale ku wareysan doono.
Insha Allah.
Barnaamijkan barnaamijkiisa kale waxaan jecelnahay inaan su-aalo kale aan soo diyaarsano.
Insha Allah, diyaara marka hore.
Oo ku saabsan-
Diyaaran u ah, insha Allah.
Su-aalo fara badan aan kusoo diyaarsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Barnaamijkeenii intaasuu ku egyahay. Wareysigeenii waad mahadsantihiin dadkana daawan doono iyo dadka barnaamijkeenii oo noo share gareeyo, noo like gareeyo, subscribe inoo saaro. Aada u mahadsantihiin.